Waa hagaag, isla wararka Kenya ayaana ku guda jirnaayay. Shacabka ku nool degmada Dhadhaab ayaa si mutadawacnimo ah ugu istaagay in ay dayactiraan wadada weyn ee dhex marta magaalada Dhadhaab. Dayactirka wadadan ayaa waxaa gacan ka geysanaysa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR oo xafiis weyn oo laga maamulo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab halkaasi ku leh. Wariyaheena Bashiir Gaxnuug ayaa warbixintan hargalka uga soo diray Dhadhaab.
Shacabka magaalada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa bilaabay barnaamij isxilqaan ah oo lagu dayactirayo wadada weyn ee dhex marta magaalada Dhadhaab oo muddooyinkii u dambeeyayba ahayd mid burbursan, islamarkaana xilli roobeedka maritaankeeda lagala kulmi jiray dhibaatooyin badan. Barnaamijkan lagu dayactiraya jidkan muhiimka ah ee mara degmada Dhadhaab ayaa waxaa ka qayb qaatay hay-adda UNHCR, iyadoo jiraan guddi gaar ah oo ka tirsan shacabka degmada Dhadhaab oo muddooyinkii u dambeeyeyba waday dadaalo badan oo ku aadan sidii dib loogu dayactiri lahaa wadooyinka marinka u ah shacabka iyo gaadiidka degmada Dhadhaab.
Saaka waxaan iskugu imaanay jidka Dhadhaab. Waa farxad 100%. 30kii saneen fadhinay ka qiimo badan baa saaka noo soo baxdo, noo muuqataa. Arrintaa waxaan rabnaa, muxuu ahaaye, ama ku aan soo dooranna ha ahaado ama ku gabo ganacsi ha ahaado, wixii oo dhan waxaan rabnaa arrintaa maanta in kaalin weyn laga qaato. Nin walba wuxuu qaban kara qabto, naagta miiska u fadhido, tan caanaha gadayso, kan gaariga wato, kan wax walbo, in arrintaa maanta ay garab istaagaan oo ay arrintaa wax ka qabtaan diyaar baan u nahay. Mideeda kale waxaa kaloon ku dari, annaga county baan leenahay, madax baan leenahay, governor baan leenahay, county baan leenahay, dhaqaalaan ku leenahay, xaq baan u leenahay. Ayadana inuu wuxuu yahay wax alla wuxuu muxuu ahay oo arrintan uu nagala qaban karo inuu nagala qabto, inuu nagala qabto arrintan maanta. Maanta arrintan arrinta hore maaha, way ka duwan tahay. Jidkii waa kan, hadduu wax ka qaban rabay oo marka hore wax ka qabto uu rabay, hortii baa hadda tilaabada laga qaaday, waa la tilaabo qaaday. Tilaabada marka waxaan rabnaa wuxuu ku darsan karo inuu kusoo darsadaan rabnaa. Governor-ga Cali Bunow waxaan ugu baaqaynaa asagii iyo wasiiradiisii, madaxdiisii, nin walba oo dhan. Jidka nin iskama laho, ummadda Ilaahay baa iskale, cid walbaa martaa jidkan. Waxaan rabnaa nin walba wuxuu ka qaban karo inuu ka qabtaan arrinta ayaan codsanaynaa.
Dhadhaabo il baa faraxsan, aniga keli ma faraxsanibo. Ana hadda waxaan kaga farxaya inaan taagnida ka dhacbo. Nin fiican oo dhiyo baa Ilaahay noo keenay, nin fiican oo dhiyo ah baa Ilaahay noo keenay oo markuu jidka arka ka qirooday Soomaalinimo iyo muslimnimada ay ku xidhantay. Dowladda UN boola hoos galoo waa kada jidka foolxumada arka qabe. Waxaan arkay intay gaarida muraayadaha xirtaan gabdhaha dhoobada ku seeraan lama rin maanta quruxdaasuu leeyahay, waa ka ag taagan dadweynaha. Horta meelba maanta haddaa wado ilaa dad yaroo waxaa nagu dhex jiro megafo ahoo isqarinhayo, magacooda ma sheegaya, hay'addan u gurguran oo dhihi laba gaari oo carra haddaa soo qaado contract ani isii, haddii kale carrada haddaa garuuba bay haystaan. Waa megafihii Libiya oo kale, kubii oo kale annaga nagu hayaan oo hadda saakadan saakayba dagaal wadaaba in la joojiyo, in jidkan la hagaajin la joojiyo, taana ma ogolin.
Injineerka dhismaha degmada Dhadhaab Maxamed Adoon ayaa isna dhankiisa tibaaxay in muddaba ay ku howlanaayeen sidii dib loogu dayactiri lahaa wadadan, iyagoo kaashanaya hay-adda UNHCR oo sida uu sheegay ku saaciday gaadiidka lagu daabulo carrada.
Waxaan ahay duqa xagga dhismaha Dhadhaab iyo dhulkan dhanba u xilsaaran. Waxaan go'aan ku gaarnay haddaan nahay dadweynihii Dhadhaab, waddadan Dhadhaab oo dhib weyn nagu haysay in loo istaago. Arrintaa waqti hore aan soo bilownay. Waxaa naga dhex galay xoogaa xunayaan, waxyaalahan socdaan baa naga dhex galeen. Haddana waaban sug weyne oo waddada waa la mari waayo. Shicibka haddaan nahay iyo duqeydii, dhallinyaro, kulli waxaa loo istaagay waddadii in shaqa laga qabto. Hay-adihii UN baan la xiriirnay. UN waxay nagu taakulaysay inayna siiso baabuurtii iyo taragtadii carrada ka soo qodaysay meesha baabuurta ay ka soo qaadayaan. Waxaa loo baahday in la helo haddana taragtadii dhulka simaysay ee carrada markii la daadiyo dhulka ku ballaarinaysay. Dowladda laga helay, laakiin dowladda ayadoo angegan bayna siisay. Shidaal ma laho, oil ma laho, nimankii wadeen waxay maaragtay allowance ay leeyihiin ma laho. Arrintaa idinka qaadaa la yidhi. Waa fahmi karad marka mashruuca intuu dhan culayskiisa. Cid kale oo na taakulaysa male. Dadweyne way istaageen, ayaga dhexdooda waxbay iska aruuriyeen, mas-uuliyiinta way la hadleen, waxa ayagana keeni karaan way keenayaan. Bal hay-adahan kale waxba ayaga aan bixin, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay ku daydaan UN kale oo waxa ay bixin karaan ay bixiyaan. Dadweynaha waxaa in badan ka dhaadhacsan inay barteen tallaabada la qaado contract baa lagu qaataa. Contract qaadashada middan ishan maaragtay noo yeesha waay. Wixii la qabanaya contract ruux ku raadsada, waxaa dhacday in maaragtay hawlihii dhanba faraha laga qaado. Contract hawshan laguma bixinin, shuqun lakuma laho. Cidda ugu weyn ee hadda meeshan ka qayb qaata waa UN. Waxay bixisay toddoba gaaro carrada soo guraan.
Waxay bixisay tarakada carrada qodaysay iyo shidaalka baabuurta lagu shubay. UN intaasay bixisay. Wixii kale oo qaraamaad oo dadka kale ay shaqaynayay ay u baahan yihiin, annaga dadweynahana laka rabaa.
Ugu dambeynna waxgaradkii ka hadlay dib u dhiska wadadan ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan shakhsiyaad hagardaameynaya dhismaha wadadan, iyagoo shakhsiyaadkaas ku eedeeyey inay danta guud ka horumariyaan tooda u gaarka, haatanna ay caqabadba ku yihiin dhismaha wadadan.
Waxaa jira dad isku dayahaya howshan inay joojiyaan, dad isku dayahaya howshan inay joojiyaan oo isqarinhaya ayaa jiraan. Waxaan idinka codsani, haddaad rabto howshan inaad istaajiso, walaalow, waxaan kaa codsanaynaa inaad howshan bannaanka ka marto, sababtoo ay tahay aday kuu dan tahay, anay ii dan tahay. Wixii aad ka geysan karto ka geyso, laakiin maalinkaad isku daydo inaad howshan istaajiso, haddii adigana magacaada uu dhammaanaysaa oo la soco.
Bashiir Gaxnuug, RTN, degmada Dhadhaab.